Ahaayeen oo dee meesha afka qaldan yahay oo jacayladii Gooja Cadde tegey.
Haa, Xoogaa qof baa moogta wax dhahaye.
Artan hadal.
Marka Daahir, waxaan rabaa inaad hadal maaragtay tiro badan wax micnaa ma sameyn, inaad soo gebagabeeyaan rabaa. Muhiimadda qolka Daahir u keena, Daahir maanta madaxa ugu sarreeya Irir Samaale, in inta qolkiisa keensano aan sharafno, u qosolno oo boqorad ay noo ahaato, halka ayaga kuwoodu ay maaragtay xifaaltan iyo yasmo iyo cuqdad iyo balaayo kala daba wareegayaan. Marka waxba ha xisaabin baa le in adeerow kuwaaga soo xisaabso. Annaga gabadhan waa boqortooye, wax walbay u baahan tahana jilbaheeda loos dhigaya insha Allah.
Waayahay. Waayahay, hal kelmadoo kale aan ku darsanaya intaa afayeen. Halka kelmad ku darsaa waxaa weeye Maxamuud Xirsi. Waxaan leeyahay gabadhaasi, Maxamuud Xirsiyow, qolkaagana imaame, xoolo Daaroodna uma baahna. Iyadana afkeeda kuu sheegi doonto markay hadda khudbadda qaadato. No inay qolkaaga imaanaysa, no inay xoolo Daarood u baahan tahay. Waxay u baahan tahay fooqulmiis waa la siinaya, waa laandheere. Anigu gabadha saasaan uga jawaabayaa ee gabdhihiina saa uga jawaaba, oo gabdhihiina markay cabasho sameeyaan dhaha uma baahna xoolaha wiiyo xoolo Ir Soomaaliya, miiska u saara waxooda. Tan idiin imaame, wax ka dhiman iyo wax kale u xisaabi maysid. Qolkiina dambe imaame, meel oo ayada Daaro joogaan aadi mayso. Si toosa ha biqlayso, ha biqlayso, geli geerka, geerka geli, si toosa ha biqlayso.
Khudbada ugu dambaysa si waa fasaxayna. Marka boqoradayna haska baashaan qolkan, annaga iskaga baashaalayna.
Haye.
Okay. Daahir.
Khudbada ugu dambaysa
Haye.
Daahir, Jazaak Allah khayr abo.
qaado codsi waa banaan.
Waxaan rabaa horta Siciimo soo saar. Siciimaa joogta, boqoradii kalaa joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Midda kale aan kuleeyahay, Daahirow, way mahadsan yihiin shanta Irir maxaa la dhahaa, Habargidir oo maanta halkaa iigu dheeleen, aaday u mahadsan yihiin. Hadalkiina ma aqa, waaba dhumaba hadalkii aan dhihi lahaa, ma fahan Daahirow, adaana hadal dhan gooyey. Haddee boqorkeenaa tahay, aniga haddaa maaragtay ahay qof maaragtay ukun haddii aan la dholdhoolin dhulkay ku dhacdaa, dhulka iska aalay. Haddana waxaan dareemayaa walaalahay inay ii kaceen, shafka ii garaacdeen, adinkaan gadaashiina ku jiraa, waana mahadsantihiin.
U caddee Daarood inaad qol Daarood tagay halka caddee.
Iyo gobonimo. Saciimana soo qabo, anaa degay Daahiro. Saciimana usoo qabo marka ha baasaaso.
Caddee inaad u baahnayn. Inaad u baahnayn, inaad tegayn, caddee.
Okay, reer ayeydey aaday u mahadsan yihiin, maadaama waxaa ila wareegay xilkii la wareegay boqorada Irir Samaale, siba boqorkeena Daahir Calasow ayaa xilkayga la wareegay. Aadaa u mahadsantihiin reer ayeeyo.
U sheeg inaad Maxamuud Xirsi u tagayn oo mahadsan yahay, sidiisa uu ku mahadsan yahay, u tagayn, caddee. Hawiya raba taas.
Haa, okay, wiilka la dhahaayo wiilka bahda Ogaadeen ka dhashay oo Daaro Ismaaciil, waxaan leeyahay awow, waa mahadsan tahay. Xilkaas waa lagaa wareejiyey, boqorka Irir Samaalaha ila wareegay, waana ku mahadsan tahay inay caawisay. Waxaan leeyahay awoowe, caawis makaa rabo, thank you.
Thank you lande, thank you, thank
Ana boqorka Irir Soomaali wadin salaamaya, anoo ku hadlaya afka Hawiye. Daahir, waxaan ku leeyahay nolol
Fasax maaha Daahir.
Fasaxata fasaxata
walaashayna waxaan
Okay, Mataana degan wax yar, Siciimo boqorada soo Siciimo.
waa ku saabsan. Waa ku keenay, waa taas Siciimo.
Waa u hambalyeynaa Cosab, anigoo Safiyo Hobya waxaan ku leeyahay hambalyo, tolkaaga ka dambe, tolkaaga iyo kabtaada waa lagu dhex jiraa. Dadkaas challenge-yaan ku jirnaa iyo ku jiidanin, marka is adkeeyaan ku leeyahay. Intaasaa oga baxay. Daahir, waa mahadsantahay adigana iyo Habargidir oo dhan.
Siciimo soo dhow. Thank you. Haye.
Daahir, waa ku salaamay adiga iyo Cosab iyo dhammaan inta beesha Hawiye iyo Irir Samaalo meesha joogto. Aniga hadda ka hor hal maahmaah yaroo qalloocana wata TikTok la imid, Daahir, oo weydo orgi baadiyaa dhabo dad badana igula micnaha aniga Daarood reer abtigay waay, sagaal fice, hal fice iga dhaleen, saddex ayay faradur ku qaaday, saddexdii ayeeyo, labadii kale iyo maaragtay halkii ayeeye iyo labadii.
Haye.
Marka waxaa waaye dhiiggaas halka meeloo Saleebaanka ka ahay iyo hal meeloo Sacad ka wataa. Haddana labadaasaan ku laandheereeyaa. Qol reer abtigay leeyahay weligay ma tegin. Mar walba waxaan idhaahdaa warjooga, warjooga gabdhaha Hawiye. Cosab waa madaxdeydii, waa inadeertay, qaladkaas way gashay, mar dambena ma dhici doono. Boqorka Irir Samaalow, raaligelintaas gabdhaha Habargidir anoo ka wado 114-ta cimaamadii gofeerna Sacad la saari jiro oo Caydiid la saari jiraan ku saaray, ma fahante? Anoo magaca reer Xaaji Saleebaan ku hadlaayo.
Maasha Allah.
Marka war xunoo laguwaa mar dambe ma dhici doonto. Gabdhaha Hawiye ee iga dambeeyana digniintaas waa siinayaa. Salaan waa u tegi kartiin qolkaa rabtiin.
Laakiin dawarsi iyo waxweydiin iyo haddaa xanuunsannahay iyo hadday meelna go'an tahayba, nin baa nii fadhiya halkaas, Ilaahay nii soo diray, nila dhashay, isaga iyo wiilashaas walaalihiinoo wax baxsanayo oo waxooda sadaqaysanayo ayaaba naga badanba. Marka waxaan leeyahay, ridii arigeeda la joogi weydo orgi baadiyaa dhaba. Waa ku adkaysanaa aniga forever. Adigana waa kuu mahad celinaa. Inta giftaga bixisana waxaan leeyahay meesha kasoo bixiseen wax aan dhammaan Allaha geliyo. Cosabna waxaan leeyahay in adeer macan yaa lagu qaldin. Anigoo sagaal facdaarood ka ah bareer abtigay, weligay dawarsi uma aadin, haddana uma soo socdo.
Fiiri.
Adkaysiga isbara.
Daahirow, khayraan kaaga tagayaa. Aniga reer ayeeyday waa u tagay, arrintaasna waa la gooyey. Anigu ma jecli hadalka in lagu laalaabto.
Marka maya, waa la dhameeyeba abaay, waa la dhameeyeba.
Aniga si qurux badan oo sharaf badan Daarood Ismaaciil uga Walaalkayna gadaashiisaan ku jiraa, wax lasii qodqodana meeshaa meelaan.
Waa dhami, waa dhami, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Maya, qodqod ma jiro. Cosab waa khudbad abaay, khudbad Inaa jid laga dhigtaan diida, hadhow jid in laga dhigtaan diida.
Daarood waa ka hadla aniga si qurux badan uga hadla ciddaas.
Adiga kaama hadlaayo aniga.
Haye, waay, soo dhawow Maryaxaan Bilaan siina gabadha daa Maryaxaan.
Anaa kasoo horeeya, anaa kasoo horeeye.
Waana sii dega aniga.
Waa ini salaamay cusub ayay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadayay boqortooy.
Ree ayeeyda cawada maysan imaanin, waxay ku jiraan Xaradheere xureen, laakiin sideed libaax waa anaa igu leedahay, insha Allah bilkariim. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hambalyaan ku leeyahay. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dili. Ree Xaaji Saleebaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Sacad Siciid, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Faadlo Madar Kicis, Habar Gidir, Dudublow adeera. Dee waa aragtay dee sharafta iyo karaamada meeshaan cawada ka dhacday, ma fahantay? Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dee waxaan leeyahay cusubay, keep going. Daahir Calasow, waxaa naga ilaalisaa ragga ugu waaweyn oo TikToka kuu sheega cawada oo gadaashooda laga soo daba hadlin, oo adoo dhiiqaysanaya haddii xataa jointooda aad dareentid aamusaysid. Waa Daahir Calasow, Axmed Sufwaan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Cartan AJ Holac Laandheeraha codkiisa, bismillahi raxmaan raxiim, sida libaaxa uu guuxo, nin mayal adag. Wiilal badanoo waxaa jiraan aan laga daba hadlin. Cusub ay baro hadda kadib, dhiiqa yar hadday imaato, down hadday ku dhahan, waa inaad down dhahdaa. Wixii kale privateka ku dhamaysana ayay. Waxaan ku leeyahay keep going, gabar sharaf leh baa tahay.
Okay, ayay, maasha Allah, WhatsAppkaas kala hadlayna.
Ilaahay hadduu kuu WhatsApp.
Daahirow, waxaa jira Daahirow, qolka waxaa saaran Injineer Axmed, waa boqorka Sacad Siciid, waa ninka isoo dejiyey ee kadaashaa yiri soo deg, ee luuqa igeeyey, ee maaragtay halkaa isoo dejiyey wey.
Maryaxaan Bile, hay, soo dhawow Maryaxaan Bile.
Waa inaad soo qabataa Injineer Axmed.
Muxuu wataa? Muxuu wataa?
Axmed oo wataa, Injineer Axmed.
Okay, tafiinaya. Waayahay, caawa Sifaadla mucjisay dhigeen. Sifaadla caawa ismuujiyeen Axlaam.
Intaasaanba ka iloobay, Daahirow. Sifaadla Madar Kicisna waxaan leeyahay hore usii socda in ma adeerayaal. Intaasaan ka iloobay, waana nii mahadbalyeena, waana nii mahadcelina. Nimankaas waa niman gooni u taagan, goonidooda ha loo daayaan leeyahay. Fariintaasna waan farayaa ciddii ka muran taagan.
Waayahay.
Aad baan idin salaamay, ma hadli karaa?
Mahaye. Ha.
Waa dhamaysta, waa dhamaysta, aniga waa sii degay.
Daahirow, aad baan kuu salaamay boqor, adiga asxaabtaba. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa boqoradda caawa halkaa lagu cimaa.
Way dhacday gabadhii. Soo laabo, soo laabo. Maryaxaan Bile, hay, soco.
Miya Injineer Axmed mujeedid? Injineer Axmed oo haddaa joogto, qoraal soo qor, qoraal soo qor.
Waa u jeedaa.
Ha, maasha Allah.
Haye, soo laabo. Amirisha, soo laabo. Haye, waa kas Amjir Axmed.
War boqorka wuu ku salaamaya, Boqor Daahir Cali Soo.
Maryaxaan Bile, haye.
Maxaa ilaha aday waan iswaaya.
Haye, soo dhow, soo dhow, soo dhow, Jir Axmed.
Waa dhowaa in adeer macaane. Horta jiroo joog marka ugu horreysa Ilaah waan mahad celinayaa, marka xigtana adiga, marka kusii xigtana waxaa la yidhi moogtahay ii sheegay Ilaahaw ha nagu ceebayn. Intaan ugu tegey iyadoo mataqaana gabadhu aad iyo aad u xanaaqsan, ninkii maalinkii soo damiinto soo dejiyo, idhi dad iyo dad baad ka dhalatay, deg in adeertay macaan, boqorkuna suu rabo kuula hadli karaa, waxba hadalkiis amar ha u arki. Marka kaygiina meermer hadalkii boqorkuna inuu hadal boqor yahay, mataqaan cosabey, boqorradu amar bay baxshaan, amarka waa inaad qaadataa hadda kabacdi. Intii kugu timid kulligood boqorray ahaayeen, laakiin anigu buu Ilaahay mataqaana igu soo ii sheegay, igu beegay. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo u kacday, cid kastoo u garab istaagtay, rag iyo dumarba way mahadsan yihiin. Adigana si gaar ahan kugu mahad celinaya, adeer macaan.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, waayahay, soo dhow Amiirishid hadda. Amiirishid, soo dhow.
Caadi may maqlaysaan?
Haa.
Aad baan idiin salaamay boqorkii reer Soomaali Daahir. Waxaan kalan salaamayaa Cusub iyo dhammaan labada qof ee halka saaranba, Axmed iyo inantaa Mareexaan. Aniga waxaan doonaya inaan horta uga hambaliyeeyo Cusub, maasha Allah.
Waa kaa qaaday.
De horta inta boqorka Irir Samaale haysato, Daahir Cali soo dabadiisa ku jirto, gobonimo wada qaadanaysaa. Marka inaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dadku jecel. Waxaanan uga mahad celinaynaa cid kasta oo garabkaaga iyo gaashaankaaga taagan oo boqorka Irir Samaale u horeeyo. Waananu ku dhiirigelinaynaa. Gobonimo agtaaday taalla inaadeer macaan. Intaasaan ku odhanaya.
Waa mahadsan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Amiiro Shire, waxaan soo dejinay qorshe aan rabnay inaan kugu imaamadno. Waxaan fariin kaaga wadaa madaxweynihii Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo si dib loogu soco qaladaadkii dhacay, maadaama gabadh reer Cisaaqa aad tahay oo habar jecla ah. Waxaan rabnaa inaan hal mar ku xaal marino oo annagoo Irir Somaliland ku xaal marino. Waxaan rabaa kale inaad wafdiga tegaya Somaliland ka mid noqoto. Ka horna xaalmarin baa dhacaysa haduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan ku ogeysiinayey. Waxaan soo dhaweynayaa Qadan baan soo dhaweynayaa.
Aad waa mahadsanta, Daahiro. Waa warcad.
Waar boqorka Irir Samaale waan taaganahay. Ballaqa ballaqa si toosa eriboodka, wadooyinka, guryaha, xafiisyada. Allahayaay, ballaqa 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 boqorka.
Albaabada, calanka, calanka.
Ballaqa. Waxaan halkan aad aad ugu wargelinaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda inta naga soo gaari karta. Saa dambe 11-ka waxaan diyaar iyo heegan ugu jirnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Allahayaay, soo dhoweynta boqorka. Ballaqaay, alla ballaqaay. War wixii Burco ka imanaya, welcome, gurigayga ku soo dhowaada. Kii Boorama ka imanaya, welcome. Kii Sanaa ka imanaya, welcome. Waxa weeyaan albaabadaydu waa ballaqan yihiin. Boqorka Irir Samaale iyo wafdigiisa ha loo kaco, ha la kaco, albaabada ha la ballaqo, gobollada ha la ballaqo, fadhiga ha laga kaco, ismuujiyo, Hargeysa ha gariirto, ha la yaabo. Inkastoo Rabadaan igaga beegan tahay.
Iscaatayntii ma wadaa? Iscaatayntii.
Tollaay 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 tollaay, inkastay Rabadaan igaga beegan tahay, balse waanan dhiman yaa.
Iscaatayntii ma wadaa? Ma iscaataysay?
Alla, iminka ftadii baa igu hadhay iyo labadii kub waan jaraya insha Allah bismillahi kariim, iyo cuduudihii sida ugu dhaqsaa badan leh intaana waan jarayaa. Waar ha la ismuujiya reer Somalilandow, wafdigaa Irir Samaale, ka kaca, ka kaca, kaca. Anigu hawsha haddii Ilaahay yidhaaho waxaan bilaabayaa habeen dambe labada habeennimo, haddaana nafta waayin, ilaa intaad Hargeysa ka soo caga dhiganaysaan.
Maasha Allah.
Albaabada ballaqa, wafdiga Irir Samaalaha loo kaco, warkaca.
Luuqan kugu soo qoraya nambarkayga. Wafdiga hordhacaas ku kiin xirayaa dadka gabdhaha xagga joogay, Habar Gidir iyo kuwa Abgaal iyo kuwa Mursade iyo Sheekaashi kiimbaraya oo xagga tegey. Marka luuqan kala soo hadla, waa maasanta.
Haye, aad baa idiin salaamaya, waa idiin taaganahay dhammaantiin. Hoosta joogteen dusha saaranba.
Ay, thank you. Hay, ogaa soo dhow, ogaa soo dhow.
Waa soo dhawa Daahir, seeta bo.
Waa fiicana.
Xaaladda ka waran? Bashbash ma taa loo intaan qur-aankii asu keen dambaysan.